رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشي قرآن.
Waxaa farxati weyn oo ah saaka oo maalin Arbacaa, 16-ka Muxaram 1437, waafaqsan 28-ka bisha 10aad 2015-ka, dhagaxdhigga iyo bilowga Machadu Dacwa Lidiraasaat Islami Luqa Alcarabiya. Macadkaas oo ah macadka ugu weyn ama macaahidda ugu waaweyn oo diinta iyo shareecadda Islaamka iyo luqada Carabiga lagu barto, muddo dheerna markaa soo shaqaynayey, in saaka la dhagax dhigo dhismihiisii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu simay macadkan dhismihiisa, iyadoo muddo lacagta loo ururinayey dhulka, markii dambena dhismaha, wixii ka dhimanna Ilaahay baa dhammaystiri doona. Waa mahadal leh, mashruuc qiimo badan weeye, goob cilmi oo waxyiga lagu baranayo, da'yartana lagu barbaarinayo, inaynu isugu nimaadno oo aynu dhagax dhigno saaka, taariikh fiican weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta wadda iyo intii wax ku bixisa iyo inta wax ku bixin doonta iyo inta garab taaganba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa camal qiimo badan, waa sadaqatun jaariya, waa cilmu yuntafacu bihi, waa sadaqadii jaariga ahayd iyo cilmigii lagu intifaacayay, labaduba wayse saaran yihin. Waladkii saalix ahana waxaynu rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala ka soo baxo. Marka saddexdii arrimood ee ummaddu intii ay adduunka ka tagtay kadib u soconayay ayaa ku kulmay halkan. Waa magaalada dhexdeedii, meel istaraatiiji oo mustaqbal fiican la weeye. Marka waxaynu ugu baaqaynaa dadka walaalaha hore wax ugu yaboohay inay lacagtoodii soo dedejiyaan. Inta kale ee maqalkan iyo muuqaalkan uu gaadhayana dabad iyo gudaba waxaynu u sheegaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan, oo had iyo jeer meel markaad wax ku bixinayso, meesha suuqeedu xaamiga yahay ee ummad badani ay isugu imanaysa ee faa'iidada ugu badani ka jirto ayaa ku habboon in wax lagu bixiyo. Sidaasaynu walaalaheen ugu baaqaynaa. Sadaqada iyo ajriga ay leedahay iyo daliilada ku soo aroorayna dee aad bay u fara badan yihiin, oo Suuratulbaqara aayadaha u dambeeya haddii aad ka akhrido ayaaba dee kugu filanba. Marka taa wakhtigoo kooban daraaddeed iminka geli mayno, oo dee waxay u baahan tahay hadal dheere. Dadku waa dad muslimiin oo ajriga sadaqadu ay leedahay iyo adilada kusoo aroortayba way wada yaqaanaan, laakiin waxaynu ugu baaqaynaa inay fursadda ka faa'iidaystaan oo waalidkooda ay u bixiyaan oo iyaguna sadaqada ay sii dhigtaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha iska xil saaray ee goor walba gacanta ku haya ee u dadaalaya iyo intii ka qayb qaadatayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadkoo saan u tilmaanay muddo dheer kula shaqaynaya oo ilaa ka baxeen 10 dufcadood oo iskugu jira wiilal iyo hablaba, aad iyo aad looga faa'iidaystay. Imkan waxaan siinaa mikrofoonka maamulaha Macad Dacwa Lidiraasaat Islami Luqa Alcarabiya, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, suu yidhahdo kelmaddan ku habboon.
Macadkan aynu maanta dhagaxiisa dhigayno oo muddo 10 sannadooda ama 11 sannadooda shaqaynayey, sidaa la sheegay waxaa ka baxay arday aad u fara badan oo ku fidhiidhsan daafaha waddanka, kana dhex muuqda ummadda iyo bulshada. Insha Allahu tacaalaa, sidaa uu sheekhu inoo sheegay, arkaanta uu ku taagan yahay machadku ee mar walba la dadaalayey waxaa ka mid ah culimmada ay berber taagan, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sacaadat Alwasiir Sheekh Khaliil, Sheekh Ciise, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo inta kale ay berber taagan. Insha Allahu tacaalaa iibkiisa iyagaa qayb ka noqday, dhismihiisana iyagaa qayb ka ah, iyaga ayaana ka dambeeyo mustambeed u ah oo ah culimmada uu ka shidaal qaato iyo dadweynaha. Marka insha Allahu tacaalaa wuxun baan odhanayaa, waa mashruuca khayriga ah, sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen falowgeed qabta, kana faa'iidaysta, siina wada dacmintiisii iyo maalgelintiisii si uu inoogu dhammaystirmo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad buu mahadsan yahay maamulaha Macad Dacwa Diraasaat Luqa Alcarabiya. Dabcan halka loo soo marayo iyo halka la soo marinayo hawsha loogu talagalay sadaqada jaariga sheekhu tilmaamay waxay ku cad yihiin boodhka telefoonada ku qoran iyo bangiyada markaa akoontada ku qoran. Waa ka fahaysan, baaraka Allahu fiikum. Waqtiga kooban haddana waxaan siinaynaa kelmad ku habboon madaxa Hay'at Alqarn Alfriqiya Alkhayriya, Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Walaalayaal, waxaan garanayaa waddankan oo ninka Qur-aanka akhriya yaqaana, mawlidkana akhriya uu sheekh yahay ayaan anugu garanayaa. Yacni waddanka si jahligu halkuu ka gaadhay. Maantana waxaynu u fadhinaa aasaaskii in loo sameeyo. Aasaaskiisa uu samaysnaa 10 sano uu soo shaqaynayey, laakiin Maxadu Dacwa oo midhihii culumta shareecada laga baranayey soo saaray oo dad badan soo saaray, in loo sameeyo maqar ama loo sameeyo meeshii ku habboonayd ayaynu maantana aynu runtii u joognaa. Waddankani waa waddan muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nimcaysta islaamnimada. Marka in aynu xoojinno culumta shareecada iyo barashada diinta waa waajib weeye. Wax lagu bixiyana waxa ugu fiican cilmi. Sababta waxa weeye, xataa maadiga aasaaska horumarku waxa weeye waa tacliinta weeye, tacliinta weeye. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, dadkii baxsaday Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka kale xoolaha haystaan waxaanu leenahay, xoolihiina haysataan walaalayaal, jicsin sii qaata, jicsin, jicsin sii qaata, oo waxaaga jicsin ka sii qaato. Jicsinku waxa weeye sadaqa, sadaqa jaariya ku socota. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maxadkan iyo kuwa kaleba uu ka dhigo qaar ay ka soo baxaan dad wanaagsan oo Ilaahayna ka cabsooda, ummaddana u khidmeeya. Ilaahay uga baryaynaa.
Iyo maalintii Macad Dacwa lidiraasaat Islaamiya Luga Alcarabiya, akhyaar badan baa ka soo qayb gashay oo ah ragga ku heelan macadka iyo hawlihiisa. Waxaynala jooga Sheekh Cabdillahi Ibraahim Yuusuf, Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, Cabdiraxmaan Aadam Cige, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, Maxamed Xuseen Cali, Faysal Maxamed Cumar, Cabdisamed, akhyaar fara badan, Yaasiin oo aad iyo aad u danaynaya macadka iyo qiimihiisa iyo injineerka. Kelmad daqiiqada ayaan iyadan siinayaa Mu'asasat Alkaram lidacwa watanmiya, Alustaad Faysal Maxamed Cumar, isagoo soo koobaya.
Hadal badan kolley odhan maayo, culimmada inoo dhammaysay. Wuxuun baan ugu baaqayaa bulshada in arrintaa khayriga ah ee culimmadu inoo tilmaameen laga qayb qaato, mu'asasaad ahaan iyo shacab ahaan, afraad, yacni cid kastaa wixii ay ka awooddo inay kaga qayb qaadato. Waa maxad aynu ognahay siduu ummadda u anfacay runtii. Tuulooyin badan oo ka mida waddanka waxaa ma jooga raggii ka soo baxay oo culimmada maxad ka soo baxay ayaa wax ka dhiga oo runtii ummaddan in badan markaa anfacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa maxadku inuu inoo dhammaystirmo. Ummaddana waxaan leenahay laga qayb qaato, hana loo kaco wixii khayra. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Inta iyo gabagabada aisha ugu muhiimsan oo saaka inala joogo wasiirka awqaafta, wasiir awqaaf shu'uun islaamiya Jamhuuriyadda Somaliland, Asheekh Alustaad Khaliil Axmed Cabdilaahi, kusoo dhawaada kelmaddii ku habboonayd.
Halkan goobtan barakaysan ee aynu saaka oo bisha Muxaram ay tahay 15, 1437-ka, isla markaana ku beegan 28-kii bisha Oktoobar ee 2010-ka, 2015-ka, waxaa runtii halkan aynu ku dhex dhigaynaa ee dhismihii casriga ahaa ee ka wada qabteen ee magaalada dhan ka qayb gashay, ee aada loogu dadaalay, ee cid walba ka qayb qaatan. Ilahay uga mahadnaqayno, Ilaahay subxana wataala ugu baryayno inuu miisaanka xasanaadka u geliyo. Walaalayaal, waxaa og tihiin in shareecadu ay tahay samaam al amaan, waxa weeyaan albaabka fitnada daboolaya xidhay sharciga, cilmiga sharciga la bartaa. Waxaana ka warhaysaan in macadkan la asaasay 11 sano ka hor culummo dhallinyaro ah oo runtii ka soo qalanjibay jaamacadaha adduunka, gaar ahaan Khaliijka iyo Yeman, oo isugu yimaadeen iyadoo laga yaabo fitanku inay soo kordhayeen, oo fitanka hadday tahay fitno, yacni maxaan ku rahday, xagjirnimo, hadday tahay fitno khilaaf, intabana ka baxsanayna. Waxaa la asaasay macadkan oo runtii saldhig u yahay madhabka Shaaficigu, saldhig u yahay oo lagu ilaalinayo ummaddan iyo dalkan nidaamkiisii sharci ee uu ku dhaqmi jiray, iyadoo runtii axaadiis saxiixa ah iyo Maxaan ku dhahdaa, axkaamta runtii sunnaha saxa ku taagana lagu barayey dhallinyarada ka soo baxaysay, si looga ilaaliyo inay xagjirnimo ama maxaad khilaaf ummadda ula yimaadeen. Runtii wax weyn buu ka taray macadkanu. Waa ka maanta aynu ku joogno ee nabadda arkaysaan iyo midnimada culummada arkaysaan iyo dulqaadka laisu dulqaadanayo, waa kuwa ugu fadhiya asaaska ka mid macadkan. Waxaan Ilaah ka rajeynaya subxana wa tacala dhismaha macadkan in laga wada qayb galo oo dhammaantood dadku ay arkaan inuu yahay machad maanta yowmalqiyaame u gelaya miisaanka xasanaadkooda. Oo sida culummadu ay sheegtay, waa ogtihiin cilmiga iyo diin iyo sharciga iyo waxbarashada oo la ilaaliyaa waxay ka mid tahay saddexda Ilaahay rasuulku sheegay sala alla alay slam inay yihiin acmaasha jaariga ah ee qofka geeriisa kadib u shaqaynaysa ilaa inta uu jirayo macadkaasuna xasanaadkiisa iyo abaalkiisa Ilahay ugu qori doonaa. Waxaan runtan ku boorin lahaa xukuumadii shacbiba inaynu ka wada qayb qaadanno dhismaha macadkan iyo masaajidna wuu leeyahy. Masaajid baa ku dhex jira dhismaha, si aragteen, masaajidka oo loogu talagalay dhalinyarada wax ku baranaysa, hableeyanamaba inay ka faa'iidaystaan inta ay ku jiraan muxuu ahay waxbarashada. Waayo masaajidku waa rakiisa, waana meesha u dhimatay, waana meesha loogu talagalay, waana halkii rasuulku sal ka bilaabay dowladdiisii khilaafada muslimiinta. Markuu u dejinayey wuxuu bilaabay nebigu sal slam inuu masaajid ku aasaaso Madiina. Sida darteed masaajidkuna waa qayb buu ka yahay, waxbarashadana waaba ta ugu muhiimsan. Walaalayaal, waxaan ku boorin lahaa inaad macadka iyo masaajidkaas ku qofalan aad ka qayb qaadataan haddii dhismihiisa iyo horumarintiisa iyo sii wadkiisa hadhowba. Waxaan ku boorinayaa culummada inay sidaas wanaagsan ee iskuwadka ummadda ah, ee iskuwadka bulshada ah ee aanu ka raallida kaga nahay inay ku sii wadaan oo ay ilaaliyaan, inay ictimaadaanna madhabkaa Shaaficiga inoo ilaaliyaan oo ay dhowraan, dhallinyarada iyo culimmadana si ay isugu xidhaan. Ilaahay baan xooga baryaya subxana wataala noqdo macadkanu macadkii lagu naaloodo ee khayr iyo barako iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, maalinta yawmalqiyaama aan ku farxi doonno waxa ka soo baxa insha Allah ee waxbarasho iyo cilmiba ah. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wataala cidda ka soo xaadirtay iyo guud ahaanba qarankeenna oo dhanba in maxaan ku rahdaayey ay Ilaahay subxana ugu dhowaadaan, siiba TV-ga qaranku aad ula dadaalay oo runtii in badan ku celceliyey markii la bixinayey tabarucaadka. Iminkana aan jecelahay inay si ugu sii celceliyaan, in iyaguna qaybtooda lixaadle ka qaataan, waayo kelmaddu waa sadaqo, kelmadduna waa sadaqo, wala kelmaddaa dheer baa ugu sadaqo muhiimsan. Wasaaradda muxuu awqaafta iyo diinta Somalilandna runtii aanu kari karnay awood waxaanu leenahayna waanu isla garab taageynaa, gacan iyo muxuu ahaayey haddii iyo hooy hadal iyo hooba waan isla barbartaageynaa. Dadka muxsiniintana waan ugu baaqaynaa, culimaaudiinkana waan ugu baaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayra, wasala allahuma wasalam cala sayidina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa kelmad kooban oo aan u jeedinayo dadka bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay waa camal khayri ah oo ku saabsan dhismaha maxadka iyo masaajidka oo uu masaajidku ku dhex yaallo oo ay ardaydu ka faa'iidaysan doonaan wakhtiga ay ka dareeraan daraasaadka. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiyaha shirkadda dhismaha Madiina Construction Company oo mashruucan loo xil saaray, waxaan u soo jeedinayaa dadka bulshaweynta Somaliland inay ka faa'iidaystaan camalkaa khayriga ah ee tabarucaadka ah.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، يا رحمن اشرح صدري